Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageerayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan.
Ilhaan Cumar oo u hanjabtay Etoobiya, bahdishayna Muuse Biixi, waan isku dultaagi doonaa qubanaha. Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo isberber taagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ayuu ugu ballan qaaday in madax banaanida Soomaaliya muqadas ay tahay, Itoobiyana ay waddo khaldan ku socoto. Waan isdul taagi doonaa. Iyo kulanka ka dhacaya magaalada Roma ee u dhexeeya Africa iyo Talyaaniga ee uu goobjooga ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale dagaalo xunxun oo ka socda muxuu ah agaarka magaalada Addis Ababa, jabhaddii Fano Addis Ababa usoo jirsatay in ka yar 70 kilomitr, waa isdul taagaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa hadalkii kululaa ay ka jeedisay Ilhaan Cumar magaalada Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed kulan ay ku lahaayeen dalka Maraykanka ayay waxay isku berbertaageen dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa lagaga hadlahayay badda Soomaaliya iyo damaca guraacan ee Etoobiya, damaca guraacan ee Etoobiya. Ilhaan Cumar maadaama ay tahay muxuu ahaa senatarad ama congress woman ka tirsan aqalka Congresska ee dalka Maraykanka, bulshada Maraykanka iyo bulshada Soomaaliyeedna ku matasha, waa gabadh Soomaaliyeed. Kenyaanku waxay dhahaan dhiiggu biyo ma aha. Yacni Ilhaan Cumar dhiiggii Soomaaliyeed baa ku jira. Ilhaan Cumar si fiican bay u hadashay, si fiican ayay u hadashay. Etoobiya way karbaashtay, Muuse Biixi way karbaashtay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka uu wadana way bogaadisay. Allah iyo cizag, waa wax loo baahan yahay. Ilhaan waxay tiri: inta aan Kongareeska ku jiro ee aan xildhibaanka ka ahay ama senatarka ka ahay aqalka Kongareeska ee sare ee Maraykanka looga taliyo, ha u baqina biyaha Soomaaliya in Etoobiya ay qaadato, badda Soomaaliyana ha u baqina. Yacni Etoobiyaan basbaas cuna oo hilib ceydhin anigu aan baray, bay tiri, ha ka yaabina badda Soomaaliyeed inuu qaato. Itoobiyaanka ilaa maanta hilibka ceydhin ay cunaan Soomaali baa bartay. Marka Ilhaan Cumar hanjabaad kama dambaysa ayay u jeedisay. Ilhaan siyaasadda adduunka way ka tilmaanan tahay. Annagu dhankeeda wanaagsan ee positiveka unbaan ka sheekaynaynaa. Dhinaca xun qofkii raba inuu ka hadlo isaga makhaayadiisa kaga hadlo. Annagu laakiin waxaan diyaar u nahay caawa inaan ka sheekayno Soomaalinimada iyo hal adayga gabadha Soomaaliyeed Ilhaan ay la soo baxday, maadaama ay tahay gabadh Soomaaliyeed oo dadaashay, madaxna ka ah dalka Maraykanka. Waxay wacad ku martay inay geed gaaban geedan u fuulayso Etoobiya say yacni waxa weeye ay usoo quusin lahayd Etoobiya, say usoo quusin lahayd. Hadalladeedu waxaa ka mid ahaa: Etoobiya, inta aan aniga aqalka Koongareeska ee Maraykanka aan idiin joogo, dalka yacni badda iyo biyaha Soomaaliyeed ha u baqina, ha u baqina. Waa hadal aada u kulul weeye, waayo Ilhaan hadalkeeda maanta wuu uga duwan yahay, ula mid maaha Etoobiya hadallada ay ka hadleen xubnaha jaaliyadda shirka ay joogtay, hoolka ay ku sugnayd. Shacabkan caadiga ee hadhadlay hadalkeeda Etoobiya ulama sinna, waayo waa qof xasaanad leh, muxuu ahaa congress womana, aqalka sare ee Maraykanka ee Majlisu Shuyuukh ama aqalka duqeyda ee Maraykanka ka tirsan weeye. Marka hadalkeedu hadal miisaan leh oo dowladda Maraykanka ka soo baxay oo rabitaanka iyo siyaasadda dowladda Maraykanka iyo aragtida ay ka qabto madax banaanida Soomaaliya ayuu hadalkeeda ka turjumaya. La mid maaha hadalkeedu hadalka guddoomiyaha jaaliyadda meeshuu ka yidhi. Hadalka ay Ilhaan tiri ee Etoobiya ay ku tiri ee maamulka Somaliland SNM ay ku tiri wuxuu la mid yahay hadal Joe Biden ka soo baxay, waayo siyaasadda iyo hadalkay ku hadlayso, waxa ay ku shaqaynayso waa visionka iyo aragtida xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka iyo aragtida iyo siyaasadda dowladda Maraykanka ay ku hadlaysaa. Marka hadalkaasi hadal miisaan leh oo hanaqa gooyey ayuu Etoobiya uga dhigan yahay. Marka yacni Soomaali mar hore ay tagtay, meel kastay ku jiraan. Uraagadan waxa weeye basbaaska iyo muxuu ahay bunka madow ku nool ee gaajadu laysay ee canjeerada waxa weeye toddobaadka fridgeka lagu keydinayo, fridgeba ma haystaan. Canjeerada qamiirtay ee waxa weeye digsiyaha iyo dharyaha lagu caagadaha lagu keydinayo toddobaadka subaxi ku qureecda nalama tartami karaan. Soomaali meel kastay joogtaa, Maraykankii baan u talinaaba. Marka hadalkaasi hadal culus weeye. Madaxweynaha dowladda federaalka dadaalkiisa way bogaadisay, Etoobiya way u hanjabtay, Maraykanka mowqifkiisa uu ka qabay sheegtay. Maraykanka badda Soomaaliya inay Etoobiya qaadato oo madax banaanidii Soomaaliya lagu xadgudbo raalli kama ahay tiri. Iyadaana Maraykanka ka mas-uulo siyaasadda Maraykanka ku hadlaysa. Waa senatarad, waa qof xil ka haya.
Waan bogaadinaynaa hadalkaana, halkaasaan uga baxaynaa. Waa hadal Muuse Biixi iyo Abiy ay la seexan waayi doonaan wey caawa ilaa berriba ay sariirta la qaban waayi doonaan. Intaas waxaan uga baxaynaa hadalka Ilhaan Cumar. Waxaan u gelaynaa kulankii maanta dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dalka Maraykanka. Safiirka dalka Maraykanka oo madaxtooyada maanta kula kulmay madaxweynaha intuusan u kici timin magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, waxay ka wada hadleen arrintan soo korodhay, damaca guracan ee Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay safiirka damaca guracan ee Etoobiya inuu gobolka xaaladda amni darri ee maanta ka jirta uu uga sii dari doono, waayo gobolka o dhan baa horay. Etoobiya gudaheeda dagaal baa ka socda, Soomaaliya Shabaab bay la dagaalaysaa, Suudaan dhexdeedii baa dagaalaysa, South Sudan iyo Suudaantii weyneydba dagaal baa ka socda, gobolka oo dhan baa huraya. Eritrea dalka Etoobiya ku dhex jirtaa. Marka dagaal labaad oo laba qaran udhexeeya oo Soomaaliya Etoobiya udhexeeya hadduu qarxo, gobolka o dhan baa isla sii gubanaya. Gobolku inuu isla sii gubtana, wadamadan maraakiibtooda badweynta Hindiya iyo badda Cas ay joogaan, iyagu waxa weeye dani uguma jirto, dani uguma jirto, waayo colaadahaasi way saameynayaan. Marka safiirka Maraykanka arrintaasi wuu la dhacay, wuxuuna u sheegay mowqafka dowladda Maraykanka ee ku aadan damaca guracan ee Etoobiya inuu cad yahay, dalka Maraykanka inuu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, raallina uusan ka ahayn madax banaanida dalka Soomaaliya, madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee dalka Soomaaliya in Etoobiya ay kusoo xadgudubto inuusan Maraykanka raalli ka ahayn, qawaaniinta caalamiga ah iyo international lawgana ay kasoo horjeedo. Daawadayaal, marka hadalkaas safiirka Maraykanka, Soomaaliya haddaan nahay waanu soo dhaweyneynaa, madaxweynahana uu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo mas-uuliyiinta Soomaalida inay isku hadlayaan maaha dalka Maraykanka. Soomaali mas-uul baa idinka saaran. Waxaa loo baahan yahay tallaabooyin cadcad oo Etoobiya ay ku quusato inay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay qaadaan baa loo baahan yahay, oo Etoobiya damaceeda ay kaga hortagaan, oo Etoobiya xidhiidhka si toosa loogu jaro. Waayo Etoobiya waxaa la yidhi hal luuqaday fahantaa, hal luuqada ayay fahantaa, luuqadda xabadda ayay Etoobiya fahantaa iyo luuqadda diblomaasiyadda adag bay Etoobiya fahantaa. Marka madaxda dowladda federaalka, hadalka beesha caalamka in la isku hadlaya maaha. Beesha caalamka waxay dowladda federaalka aamini kartaa markay dowladda federaalka laga arko in yacni ay arrintan dhab ay ka tahay, oo yacni xidhiirka Etoobiya loo jaro, ganacsigooda la jaro, Ethiopian Airline dalka Soomaaliya laga mamnuuco, safiirkooda la eriyo. Yacni Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta iyo ICJ iyo Midooda Africaba markaasi waxay ku arkayaan in Soomaaliya ay yacni meel xun ay ka joogto, Soomaaliya meel xun inay ka joogto, oo yacni tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee loo baahnaa inay qaaday, optionka xigana uu yahay Soomaaliya inay dagaal qaado. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa tallaabooyinka lasoo jeedinaya inay qaado. Haddii kale tuhunkii la sheegahayay ee ahaa yacni madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxbay ka ogaayeen damaca Etoobiya ayaa dhaboobaya. Haddii kale Etoobiya tallaabooyin saxa laga qaado, xidhiirka ha loo jaro. Maanta waxa ayaa darra ah safiirka Etoobiya ee caasimadii dalka Soomaaliyeed iyo ummadda dhan aflagaadeynayay inuu Xamar dhex fadhiyo ama uu kusoo laabto, haduun joogna xataa uu kusoo laaban doonaayo, ayaa ayaan darra ah. In Etoobiya tallaabooyin cadcad oo ay wax yani ay kuwaana qaadato in la tusaa loo baahan yahay beesha caalamka. Markaa kadib ayay Soomaali ka aqbalaysaa, yacni muxuu ahaye, Soomaalidu inay yani ay dhab ka tahay ayay beesha caalamka arkaysaa. Markaasayna beesha caalamka Etoobiya ay naga qabanaysaa. Marka daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.